Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Netanyahu xukunka waa uu ka degi doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin qabiir Israa'iili ah ay ku daabacday wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, oo ay kaga hadlayso xaaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay, oo markaa ay ku sheegayso in Netanyahu xukunkiisa uu sii dhacayo, laakiin Israa'iil aysan ka dambayn doonin. Maxay ula jeedaa warkan culus ee gabadhan ay soo bandhigtay? Oo aan idiin faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa sii xoogaysanaya, laakiin saraakiisha militariga Israa'iil iyo ciidamada ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan xeelad cusub oo Xisbullah ay la soo baxday. Waa diyaaradaha droniska oo qalab casriya ku shaqaynaya, kuwaasi oo ka dusaya nidaamyada difaaca iyo raadaarada Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegayaa inay noqotay dhibaatada ugu culus ee haatan ciidanka ka soo food saaraysa koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo Xisbullah ay ku beegsatay, waa diyaaradahaasi, taangiyada casriga ah ee Merkava iyo weliba ciidamada Israa'iil. Xogo arrimahan la xiriira oo cusub oo soo baxay ayaynu bara warbixintan xasaasiga ee qabiirka reer Israa'iil ay qortay, oo ay leedahay Netanyahu xukunkiisa waa u dhici doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Laakiin aan ku bilowno diyaaradahan droniska ee koonfurta Lubnaan Xisbullah ay ku adeegsanayso dagaalka ka socda.
Lubnaan ayaa waxaa lagu arkayaa isbeddel weyn oo xagga awoodda militariga ah marka ay timaado xirfadda dagaalka ay kaashanayaan ururka Xisbullah oo isticmaalaya diyaarada dronisa oo aad u yaryar. Markay meydaanka dagaalka timaado, isbeddel weyn ayaa yimid marka la fiiriyo xagga kharashka ku baxaya diyaaradahani iyo howlgallada ay fulinayaan iyo sida ay raadarada uga dhuumanayaan. Waxa ayna caqabad weyn iyo khatar ku yihiin agabkii militariga ay Israa'iil ku sheegi jireen inuu yahay casri. Warbixin uu qoray Axmed Jaraar ayaa dib u eegaya noocyada droniska siday u shaqeeyaan, wuxuuna sharaxayaa in diyaaradahan yararka ah ee aan duuliyaha lahayn ee aanan ka badnayn dhowr boqol oo dollar ay noqdeen kuwo lagu xiro fiilooyin la hagayo, iyadoo aan cid arkaysa ayna jirin ama raadaar arkaya intay duulimaad ku jirto, isla markaasna ay howlgalladeeda u fulinayso si habsami ah, iyadoo aan wax signal ah oo raadiye aanan lagu ogaan karin xataa.
Waa gartay. Waaya, sidee marka Maxamed qabiirka u sharaxayaa qaabka ay u shaqeeyaan diyaaradahan droniska ee bambaanooyinka qarxa ay ku xiran yihiin?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa waa bombo duulaysa, waxa ay gelaysaa noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu isticmaalo dadka rayidka ay isticmaalaan. Waa la hagaa, camera ku xiran sawir qaadaysa, sawirada ay qaadaysana waa markaas ay howlgalka wado. Waxa ayna ogolaanaysaa ninka hagaya waa shaksi ilaa iyo inta ka hobsanayo hadafka ugu talagalay. Waxa weeye waa ay duulaysaa, waa bam baala leh oo duqeynaya meesha loogu talagalay. Warbixintana waxay muujinaysaa waxyaabaha ugu cajiibsan waxa weeye teknolojiyadani in aynan gudbinaynin wax signalis ah ama raadar aan lagu arkaynin ama raadarada ama raadiyaasha mawjadaha ay isticmaalaanna ka dhuumanaysa, wax walba oo loogu talagalay in tashwiish lagu furana ka hortegaysa. Intaa waxaa dheer inay awood u leedahay inay joog hoose ku duusho, bey'ada ku dhex dhuumato, aanan la arkaynin, muuqaninna, raadaaradan ay arkaynin. Waxaa laga war helayaa oo keliya hadafkii iyadoo haleeshay. Waxa uu tilmaamayaa khabiirkani waa diyaarad aad iyo aad u fudud, fiila ku xiran, waxay duuli kartaa 5 ilaa iyo 20 kilomitr iyada oo aanan howlgalka loogu talagalay marnaba aan ka gaabanin. Uma baahna qalab qaali ah oo laga rido, waxaa wadi kara oo keliya hal qof oo telefonkiisa kala soconaya ama wax kale oo loogu talagalay.
Waa gartay. Marka warbixinada ka soo baxaya, Maxamed, saraakiisha Israa'iil iyo militariga Israa'iil, sidee looga hadlay toddobaadyadan Xisbullah markay bilaabeen inay isticmaalaan dayuuradahani?
Warbixinadoo dhan ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey diyaaradahan iyo isticmaalkooda toddobaadyadii ugu dambeeyey inay waxyeello weyn ciidanka Israa'iil iyo agabkooda u geersanayeen, oo ay bartilmaamsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil, gaadiidkooda qafilan, taangiyadooda maraya koonfurta Lubnaan. Intaa waxaa dheer in ay marba mar ka dambaysa sii fogaanayso goobaha ay gaari karto, xataa waxay gaaraysaa deegaanada Israa'iil ay dadka shacabkaa degan yihiin ee xuduud ku dhow. Waxaana uu khabiirkani tilmaamayaa howlgalladeeda ayaa waxa uu yahay mid ay la socdaan waxyeello aad u sarreysa oo ciidanka Israa'iil gaaraysa. Intaa waxaa dheer, ciidanka Israa'iil ma beenaynayaan saameynta ay hubkan casriga ah iyo diyaaradan daroonka ay ku leedahay nidaamkooda difaaca. Haddii si kale loo dhigo, waxay iskaga difaacan ma haystaan. Warbixintana waxa ay si weyn ugu nuxnuxsanaysaa saameynta ka dhalanaysa hubka sidaan oo kale ah, oo agabkii militariga hore u jiri jira oo dhan waxa uu noqday wax matare, gaar ahaan marka la fiiriyo deegaanka ay isku dayeyso Israa'iil inay ka samayso webiga Litani, ciidamada ka caagan oo ay ka fogeynayso dadka rayidka, xataa ay rabto in ay ka dhigato meel ka caagan dadka iyo ururka Xisbullah. Laakiin ujeeddada hadda waxay tahay gantaalkaasi ayaaba hortaagan oo duulaya oo meel kasta meel ay ku gabata ayay leedahay, waxaana adag inay hawshaasi sii wadi karayso.
Waa gartay. Waaya, sidee marka khabiirku u sharaxayaa diyaaraddan? Ma waxaa jira meel ay ku xiran tahay oo ay ka duusho? Ilaa waxaynu arki jirnay markii hore diyaaradahan oo kale ay isticmaali jireen dagaalamayaasha Xisbullah oo meel laga ridi jiray. Sidee u shaqaysaa baa khabiirku leeyahay?
Khabiirka ayaa ku nuxnuxsanaya diyaaradda noocaana uma baahna kaabe laga rido, waxaana ay hoos u dhigaysaa haddii kaabayaasha la isticmaalo istiraatiijiyada laga leeyahay. Hal qof ayaa meeshuu raba la tegi kara kana ridi kara, iyadoo oo aanan wax caqabada oo ka hor istaagi kara aan jirin inuu diyaaraddaasi meeshuu raba ka tuuri karo. Abril 17-keedii 10 maalmood oo xabad joojina ayaa la gaaray, kadibna May 17-keeda ayaa la gaarsiiyey. Hase haatee Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaysa xabad joojintii la gaaray, oo duqeyn xagga cirka ah iyo madaafiicda goobta militariga ku duqeynaysa oo dad Lubnaaniisa, reer Lubnaana ku dhaawacaysa kuna dilaysa orayda. Sidoo kale waxaa ballaartay guryaha tuulooyinka ku yaala oo ay duqeynta la eeganayso. Taa beddelkeeda Xisbullah ayagana waxay ridayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo farahaas ka badan oo gantaalla wata, lana raadsanaya askarta iyo gaadiidkooda koonfurta Lubnaan maraya. Waxayna oga jawaabayaan xadgudubka joogtada ee xabad joojinta ay Israa'iil ku samaynayso. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan, Israa'iil waa u calla'dahay, waxa ay ka qaban kartana ma jirto. Waxaa iyadana khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay isku raacsan yihiin agabkii militariga ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad inay kala duwan yihiin xagga tayada, xagga sicirka iyo xagga saameynta. Askartii Israa'iil oo dhan ayaa waxa ay iska ilaalinayaan diyaaradan daroonka inay isu imaadaan bay ka baqayaan. Taangiyadii cagafcagafyadii in la wadaa laga baqayaa. Meel kasta ay u dhaqaaqaan baashaan meel ay ka timid ma taqaanid. Waxaad arkaysaa bamka ku xiran waa bam saameyn leh oo dhaawac iyo dhimasho geysanaya.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ay daabacday jariiradda Haaretz ee ka soo baxday Israa'iil, oo ciwaankeedu uu yahay Netanyahu waa tegi doonaa ama uu xukunka waa ka degi doonaa, Israa'iilna ka hari mayso. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan Dabcan wargeysku waxaynu soo saarnay shaashadda daawadayaashada arkaan, Netanyahu waa tegi doonaa, laakiin Israa'iil isagay la dhiman doontaa ayaa ciwaanka la yiri.
Qoraagan waa gabar ka tirsan wargeyska la yiraahdo Haaretz, waxa ayna ka muujinaysaa walaac iyo niyadjab mustaqbalka Israa'iil ee ra-iisul wasaarahan hadda waddanka xukuumaha Benjamin Netanyahu. Waxayna ku doodeysaa ninkan dhammaadkiisa ama in uu xilka ka dhici doono macnaheedu waxa uu yahay, sidaan ogsoonahay bay leedahay, in dowladda Israa'iil laftirkeeda ay u dhammaan doonto ama kama dambayn doonto. Carolina Landsman ayaa la yidhahdaa gabadhan, waxayna doodeedu xudun u ah waxa ay ku tilmaamayso Netanyahu guushiisa ah iyo wixii uu saadaaliyo ah xukuumadda Israa'iil waa aniga, haddii nidaamkeyga siyaasiyaed uu dhintana macnaheedu waxa uu noqonayaa inay Israa'iil la dhiman doonto. Waxayna ku nuxnuuxsanaysaa Netanyahu inaan laga baaqsan karin inuu ka bixi doono saaxadda siyaasadda, xukuumaddana ay dhiman doonto lana dhiman doonto asaga, waa sida hadalka udhigayso. Waxayna sharaxaysaa guulaha uu ka gaaray burburinta xukuumadda Israa'iil hay-adaheedii ayaa ah waxaan la beeneyn karayn baa jiray.
Waa gartay, waayahay, laakiin waxaa soo baxaya hadallo iyo didiilo xambaarsan oo siyaasiyiinta Israa'iil ka soo yeeraya, sida madaxweynaha oo kale. Sidee bay u aragtaa hadalladaasi iyo didiilada leh?
Gabadhan khabiiradda ayaa waxay leedahay isku day kasta iyo didiilo leh oo uu qaado madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo hogaamiyaha maxkamadda sare, waxay isku dayayaan inay u seeta dheereeyaan ama in ay qaanuun ahaan u seeta dheereeyaan Netanyahu, oo ayagoo leh waa ka xunnahay in aan niyo jabsannahay, laakiin mustaqbalkeenna ayaa waxa uu yahay mid mar horeba ay u dhammaatay, oo waxa dhacay waxa weeye meel laga soo celin kara mari maayaan oo mar horey dhaceen. Landsman gabadhan la yidhaahdo ayaa ku sharaxaysa sida Netanyahu oo xukuumadda iyo asaga sida isugu dhex dhalaaleen. Waxayna sheegaysaa ra-iisul wasaaraha hadda ma aha bay tiri, waxa uu noqday bay tiri dowladdii laftirkeeda ayuu noqday iyo hay-adihii. Sidaa daraaddeed burburka hay-adda ma aha mid hadda bilowday, waa mid asaga la socota. Burburkiina asagoo dhaba ayaan u jeednaa. Netanyahuna guusha weyn ee uu gaaray ayaa waxay tahay in uu burburiyo Israa'iil. Haddii uu ku guulaystay in uu burburiyo wax walba, waxa aan sheegay waxa weeye wax walba oo wanaagsan oo Israa'iil ay lahayd markay ugu yaraato wax harsanba ma jiraan. Hadday wax harsan yihiinna waa wax aan la sheegi karayn. Waxa uu burburiyey bulshadii Israa'iil, waxa uu kala daadiyey ciidamadii, waxa uu cabsi geliyey iyo cagajugleyn nafta uu keenay xaakimadii iyo nidaamkii cadaaladda, sida ay gabadhani hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Dhanka caalamka meelo badan oo banaanbaxaya ka dhaceen Israa'iil lagaga soo horjeedo, wadamada qaarkood tillaabooyin bay qaadeen. Sidee bay u aragtaa xagga dibadda isbedelada ku yimid?
Dhanka caalamka marka la fiiriyo, gabadhan Landsman la yidhaahdo ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in Israa'iil si weyn looga soo horjeedo caalamka oo dhan.